Magaalada Burco maalmihii u dambeeyay cimiladu aad ayay u kululeyd oo waxaa lagu jiray waqtigii jiilaalka. Saddexdii cisho ee u dambeeyay waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka da'ayay roobabkii guga oo ka soo hormaray waqtigii uu di'i jiray. Marka loo eego sanadihii u dambeeyay bisha Maaraj, wax roobaba kama di'in magaalada Burco. Roobka ayaa maansheeyay guud ahaan magaalada Burco. Cimilada magaaladuna waxay ahayd maalmihii u dambeeyay mid deggan. Gobolka Togdheer oo ka mid ah gobollada sida ba'an u saameeyaan abaaruhu ayaanay bulshadiisu ka faa'iideysan waqtiyada roobka. Biyaha roobka ayaa qulqula toga weyn ee Togdheer, iyadoona halkaasi uga sii gudba deegaanada Puntland. Bulshaduna ma samayso biyo xidheenno ay ka faa'iidaan waqtiyada abaaraha. Geesta kale, roobabku waxa ay fadhiisteen waddooyinka, taasoo wax qorshe aanay ka samayn dowladda hoose ee degmada Burco. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa ka hadlay roobabkan ka curtay magaalada Burco, iyagoona dowladda hoose ee degmada Burco ku dhaliilay qorshe la'aanta waqtiyada roobka.
Saynu ka wada warqabno, geyiga Somaliland meelo ka mida waxaa ka daayay roobab. Waxaa runtii xilliyada roobabku du'i jiray wakhtigoodii way ka soo horreeyeen baa la odhan karayaa, waayo waxaan arkayey marka wasaaradda deegaanku ay ka hadlaysay climate change-ga ama isbeddelada cimilada, xilligan waa xilligii kulaylaha ahaa, waxaa da'ay roobab. Horta marka hore Ilaah baa mahad leh ee runtii nimcada inoo shubay, waana wax lagu mahadiyo, lagu mahadnaqo Ilaahay inuu Ilaahay roobabka uu inoo shubay. Runtii deegaanka ama meelaha uu ku kala da'ay roobku waa meelo ka mida sida qaybaha bariga, hadday noqoto Togdheer iyo deegaamo hoostaga. Waxaan arkayana Oog meel la yidhaahdo isaguna uu ka da'ay, meelo badan buu runtii uu aad uga da'ay roobku. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Intaa marka laga yimaado, waxaanu ogsoonnahay oo runtii laga wada warqabaa in gobolka Togdheer uu roobab waxa weeye roobku uu ka da'ay, laakiinse nadaafad ahaan iyo waxa weeye meelaha biyuhu ay fadhiyaan runtii aad dayac badan uu ka muuqdo. Waxaa runtii aan arkayay social media iyadoo la barbardhigayo gobolka ama Gabiiley iyo Togdheer. Waxaa la odhan karayaa Burco waxaa la hadhay waa golaha deegaanka oo aad moodaysa in isqabqabsi badan uu ka muuqdo oo ay kala hadlayaan. Shalay daraad waxaan arkayay qoraal uu ka soo saaray Axmed Xiis Dharbaan, waxaa ka jawaabay maayeer ku-xigeenka. Runtii qadiyadda noocaasa loogama fadhiyin inay Burco horumar gaadhsiiyaan baa looga fadhiyey, nadaafadda inay hagaajiyaan baa looga fadhiyey, inay biyaha meelaha fadhiistay ay ka hagaajiyaan bulshada looga fadhiyey. Loogama fadhiyin iyagu isu jawaabaan oo miidiyaha waxa weye dhaliil isaga gudbiyaan.
Taasina waa nimco dheeraada iyo muxuu ahaatay iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Roobku dee wuxuu u baahan yahay in laga faa'iidaysto, oo inkastaynu kolley dee colaadna ku jirno, haddana dee waqtigiisii uu soo daayay in laga faa'iidaysta loo baahan yahay, in beera lafashaa loo baahan yahay oo dee biyahan laga faa'iidaysto, oo xukuumaddu mashaariic samayso oo ay ogaato siday dagaalka ugu jirto, mashaariic la mid oo dee dadka beeraha iyo productivity wax soo saar ummadda loo sameeyo oo faa'iido laga sameeyaan marka hore dee fiican. Wax weyn haddaan la qabanayn mashruucii beer ee muxuu ahaa beer farms, dee in la horumariyo kaa oo budget loo jaro oo bulshada lagu kiciyo, oo haddaan xitaa at least waxba lahayn man powerka wax lagula soo baxo. Taas waa xagga wax soo baxa. Ta labaad waxaan oran lahaa, kolley roobka magaalada si fiican buu uga daayay, magaaladana horumar la'aan baahsan baa ka muuqata. Maayarka ma dhaliilayo, maan jecla inaan dhaliilo, laakiin aan wax yaro sheegaan jeclaa. Waxa lagu doortay maayar inaad magaalada wax ka qabato, may ahayn in golahaaga deegaankii adigu aad khilaaf idinsoo kala dhex galo. Taas waa nasiib darraan leeyahay. Mas'uuliyad baa ku saaran magaaladu inay magaalooyin kale ka hadho laga qurux badan. Dhaqaalaha magaaladaad ka dayrisaan, laakiin dhaqaalaha magaaladu waa caasimaddii labaad, ma dhaqaalo yara. Waxqabadkana dee haddii aan hagrasha jirin waa qaban kartaan. Markaa maayar, khilaafka yaree, mas'uuliyad baa ku saarana, dhallinyaroobin.
Waa roob baa inoo da'ay, roob nimcadiisa wata. Rabadaanna waa inoo soo dhowdahay. Ilaahay ha loo shukri noqo, ha loo nimcadaha inoo da'day ha lagu, waxaan leeyahay hala manaafacadsado. Daadadka duxda ka socda ee roobabka ka socdana in la qabsado oo dee biyo xidheenna loo samaysto oo beeraha laga munaafacadsado ayaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaanan leeyahay nimcaa inoo da'day, wax allaala wixii nimcadaa dee ka hor imanaya wax Ilaahay lagu mahadnaqo mooye, wax nusqaanteeda la qaato ma aha. Waxaan leeyahay anigoo ah ugaaska ugu da'da yar leh madax dhaqameedka Somaliland, waxaan leeyahay dadka waxaan farayaa in Ilaahay loo mahadnaqo, masaajidada la galo oo la ducaysto, oo nimcada inoo da'day lagu mahadnaqo.
Roobkan ka curtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax khasaare geysan inta la og yahay, iyadoona laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Togdheer inay ka curteen roobabku, walow aanay ku badnayn. Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.